Waxaa la yidhi mararka qaar sida roob loo sugaayo aa ceeryaama halkay ka timaadaa. Waxay ogtihiin inay jiraan rag badan oo siyaabo kala duwan madax khawaariij oo weyn oo horjooga iyo xaniinyo horjooga ay keeneen. Waxaad ogtihiin rag kaamera duubaysay oo caalamka adduunka laga daawaday iyo Soomaalida dhexdooda oo 1000 qof oo xarunta gobolka Banaadir ku shirayso bistoolad ku hor istaagay oo ninna shahiiday, ninna weli noolyo Xamar dhex joogo. Inta taas layska indhatiraa, maadaama waddanku uu dagaal galay, si adduunka iyo Soomaalida loo qanciyo la yidhaahdo amaalmarin iyo xilaalaa la bixiyey. Waa isku ogtihiin kuwa xakunka joogo qabyaaladda iyo qashinku madax maree waxay soo aruuriyeen shan nin iyo hal naago ciyaal weeraah oon weligoodna Muqdisho ka bixin, weligoodna qoray qaadan, weligoodna furun tigin, weligoodna dhibac dhiiga daadin, weligoodna dan Soomaaliyeed ka shaqaynin, oo kuwii ciyaal weerada u ahaa manajerka waxaa la yidhahdo horjoogayaasha iyo maamulayaasha u ahaa meel la isku keenay. Xafladaa la dhigay, waxaa la yidhi hebel $5,000, hebel $10,000, hebel bilad geesinimo, hebel waxa waaye garaado. Waxa waaye marka Soomaaliyada saasaa waxaa lagu leeyahay dowladaa ka imaanayso, waa la liibaanaa, dowladaa dhalanayaa lagu leeyahay. Waa nimanka ka tegey ninkii hal bistoolad 1000 qof ku badbaadiyey oo naftiisa u huray. Haddii dadkaas laga taga marka oon lagu dhiirigelin shaqada ay qabteen si ay dhiirigelin ugu noqoto kuwa dambe iyo ina dad kale la badbaadiyo. Soo hadda laysma dhahaayo marka oo maxaad u dhimataa ood qof ku difaacdaa ood iskugu dhigtaa qarax ama xabad soo socoto? Waa laga tegay raggii, lamaba soo hadal qaadinba, loo manana yeerin. Keliya waxaa la yidhi waxbay dowladdu bixisaa, la yidhaha war noo soo aruuriya, waryaa eedadayna dhasha ama adeerkayn ama walaalkayn soo qabo, haye ma daalo, xaflad dhig. Shan nin iyo hal naagaa la yidhi, bibiyi karaadi iyo xilalaad leeyihin. Soomaaliya horta noocaasaan joognaa. Markaasaa waxaa la rabaa ina Somaliland iyo Puntland iyo dad tashtay oo dowladda yeeshay laga daba qufaco, iyadoo cadaalad darradu marayso. Qof magacaaw yaa waa in adeerkay, qof magacaaw yaa waa gabadha curadda, qof geesiyaal ha la amaal mariya. Yaan amaal marinaa? Kuwii geesinimada saxdaa la yimid gadaal naga mariya. Yaa ciyaal weera waa xaafadda Kaaraan joogo, hebel iyo hebel iyo heblaaya soo qabo. Noocaas waa idin horta Soomaalida hadda la joogo. Waad og tihiin dayn cafiskii saddexda bil ka dhineeday maanta wuxuu marow ahaa in lagu kala tegey, la yidhi nagu kala wada lifean ku jiraa. Haa, markee waxa dhacay niman yahow, dayn cafiskiina waa lagu kala tegey. Xasan Sheekh waxaa lagu eedeeyey ahaa agaasime, ahaa hanti dhowre, ahaa maaliyad, dad asiga saaxiibadiisa iyo dad asiga xigtadiisa ama meesha soo dhoobay. Dayn cafisna cirkuu kuu jiraa. Hadda waxaa la yidhi aan Puntland xagxaganno, xagxagxagxagxaf aan siisanno, waxaan hadlayno dhan. Soo qaba ergeyga doofaarka, soo qaba ergeyga shamuureyda, soo qaba ergeyga. War Soomaaliya waa Soomaaliya noocaas, wakhtiga yaan la iskaga dhumin. Raggii gobolka Banaadir dadkii ku shiraya badbaadsho bistooladda ku difaacay, haddii dhegay jalaq loo sii waayo, war qof walba madaxaada mayrax ku xiro. Haddaad waardiye guddoomiye tahay iyo haddaad waardiye madaxweyne tahay iyo haddaad waardiye xildhibaan tahay iyo hortiis carar niyo waxaad u dhimato. Qof walbo meeshaan ma yaaliin. Hadhow gabar ciyaal weeraha, wiil ciyaal weeraha la amaal marinaa. Adiga doofaar cidkaa taqaanaa oo ma jirto. Had qarax isku dhigi laheeda iyo xabad isku dhigi laheeda iyo col celi laheeda, kuwii kaa horreeyey oon fiirsannay inta laga aamusay kuwii taleefanada midida ku dhacaya amaalmarin iyo lacaga la iskugu daray 10 10,000 iyo 5,000 yay wax kaa fakanaa la yidhaha. Marka waa waddan marka uu hogaamiyo nin aad moodo kuwii ciyaal suuqiinta oo baraha bulshada maaragteen oo tiktokyada iska duubo oo hawiye hawiye yidhaa oo qabyaaladaysan oo kale nin ahaaba waddanka madaxweyne ka kuwa ka hoos shaqeeyana waa wax magarato. Ishiina macallin ka dhigta, hiswereerina, qof walba way isdaalin. Soomaaliya iyo dowlad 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 intee ka jirtaa dowladdu? Ma ninka maaliyad ka soo bilow ilaa iyo jikahaaqe, qofka asiga ugu dhow reer ahaan raadiyey oo ummaddii deynka cafis rabtay tire bismillah mawaalantaha la yidhinayo madaxa biyo kaaga jiraan. Ma ninka dadkii geesiyaasha ahaayoo naftooda huray inta ka tegey si waxaa loo amaalmariyey la yidhaahdo kuwa ciyaal weeraa amaalmarsha? War meeshaan wax ka soo socdiyo wax ka jiraa ma jirtee. Qof walba madaxaada miirax ku xiro, yaan lagu wareerin, yaan lagu waalin. Dowladne wax u eg xataa ma jiraan hadda, wax u eg umaba eka xataa, dowlad uma eka xataa. Waxay og tihiin oo kale biyobaxada Beledweyne dadaa ka dambeeyey, isla dadkii ka dambeeyey ee reer Beledweyne sawire la galgalo. Anuu hadda reer Beledweyne reer Hiiraan u tacsiya xataa ma rabo.
Waa dad ayaga naftirkooda madaxa dab ka rabo. Cali Guudlaawe oo isbaaro waxaan ahayn weligiis cunin, oo baadiyo tuulada Cali Gaduud, tuulada Xaaji Cali ka yimidoo oo iska reemaye oo uqdadaysan oo uqdad qabeel qabo, ee waxayna leeyihiin biyana nagu soo daya, sawir nala galgal. Wallaahi anigu markaasoo kale waaba ku raaxaystaaba dadku markay ayagu socod xun yihiin, maaragtay, wax laga sheega lama yaqaano. Cali Guudlaawe tuulada Xaaji Gaduud, tuulada Xaaji Cali ka yimid oo aragteen waxaan xaaraan ahayna cunin, waxaan qabiil ahayna ka shaqaynin, aad tiri noo imaaba biyahana nagu soo fur, kadibna sawirra nala galgal. Adinkana taasaa idin leeyahay. Markaad daashiin ood biyo ku dhimataan ood xabad ku dhimataan oo mataqaanaa cadowgiinna intaad roogag u dhigdhigtaan in yar laydinka soo reebo, markaas kadib waa laga yaabaa inay ree Hiiraan fiican u yimaadiinoo dadku kacaan. Laakiin hadda ma dhowidin, intaaba lambar 1 cadowgiina roog u dhigi haysiin, ma dhowidin, ma dhowidin. Horta dadka bar waxaa waaye biyo iyo xabad ha lagu dilo, ina markaas kadib kacdiina laga yaabaa sida Dhulmaanto oo kale. Ma dhowdiin marka, ma dhowdiin, ma dhowdiin. Cali Shabaab bay dad keensateen oo biyihii idinku soo diiyey oo haddana idin sawiranayo oo ku qanacsan tihiin. Ma dhowdiin, ma dhowdiin. Baashaan 10 sano kadib waa qaadanaysaa.